Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xarunta Aqalka Sare kula kulmay guddiga la socodka arrimaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay gaarsiiyeen qalabkii ugu dambeeyey oo lagu geli lahaa doorashada Somaliland dabayaaqada sanadkan. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah in ka badan lix qof ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay xarun lagu kaydiyo shidaalka oo ku taala magaalada Accra ee dalka Ghana. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah qodobada aad daawan doontaan. U diyaar garooba wararkaasi warar kaloo faahfaahsan goordhow, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada.